Ambaye ndio ameanzisha hii technical college. Tusikie. Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Madaxweynaha Kenya Dr. William Ruto ayaa maanta xarigga ka jaray iskuulka farsamada gacanta ee Kamukunji Technical College, kaasoo laga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa sare u qaaday dhismaha adeegyada muhiimka u ah horumarinta danta guud, waxayna xaafadda Soomaalida Islii ka daahfurtay 3dii sane ee lasoo dhaafay adeegyo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, ayaana qayb ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha Kenya William Ruto ee maanta lagu sameeyey xaafadani Islii. Madaxweynaha ayaa madasha xarig jarka kula hadlay dadweyne aad u badan oo kasoo qayb galay munaasabadda xarigga jarka iskuulka, waxa uuna mahad celin kadib u ballan qaaday dadka reer Islii in dowladda Kenya sii kordhi doonto adeegyada asaasiga u ah nolosha dadka iyo sidoo kale wax walba oo dowladdu u aragto horumarinta guud ee dalkani Kenya.
I have come here today to see what is going on. I am very proud of what is going on. I'm very happy that more of you are getting trained in the courses that are here. I am persuaded that we need to do more courses for more young people. And therefore, from June, God willing, I will send my deputy who is here with me to come and begin the construction of that other complex. Hii incubator inachelewa kidogo, but nitaishughulikia. Sawa sawa. We have an incubator center here which we are doing with the Africa Development Bank, and I am confident that we shall be able to equip that and make sure that we can give opportunity to more young people like yourselves to train, to acquire skills, and to make a contribution to the development of our country. Sawa sawa. So
Intaasi kadib qaar kamid a xubnihii madaxweynaha la socday ayaa madasha iskuulka xarigga looga jarayay ka jeediyey khudbado kala duwan ay ku bogaadiyeen dowladani Kenya iyo sida ay u horumarinayso xaafadan Islii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Ibraahim Xuseen, xogayaha guud ee guddiga ganacsiga Islii Business Retail Association. Imaanshaha madaxweynaha maanta uu imaaday xaafadda aadaan ugu farxnay. Waxyaalo badan oo horumar oo ganacsiga kaabaya ayuu ka hadlay. Xildhibaanka wuxuu maarata u soo jeediyey dhibaatooyinka xaafadda ka jira, sida koronto la'aanta marmar badan badanaa ka jirta iyo biyo la'aanta labadaba, wuxuu iyo waddada maarata Second Avenue oo xaafadda dhex maraysa in maarata ay jajabsan tahay oo in wax laga qabtay u baahan tahay. Saddexdaba wuxuu yidhi shaqo deg degaa laga qabanaa. Waddada oo Second Avenue wuxuu dhahay 3 bilood gudaheed ayaan dhismo ku bilaabaynaa uu dhahay. Biyaha iyo korontadana wax baa laga qabanaa. Arrintaas labadaas waa wax maarata aad u muhiimsan oo xaafadda maarata ganacsigeedii wax kusoo kordhinaya oon u baahnayn ahayd. Marka waxaan uga xildhibaankan wuxuu uga faa'iidaystay maarata imaanshaha madaxweynaha. Annaga ka ganacsi ahaan iyo guddigana waxaan aad aan uga farxnay arrintaas inuu wax ka qabto. Horumarka kale xaafadda waxay horumar gaartayna aad uga farxay in maarata ay ganacsiga xaafadda Islii uu dad badan oo maarata shaqo abuur u sameeyey iyo canshuur bixinta iyo maarata saan dowladda ula shaqeyn aad uga farxay, iyo fariimaha aan meesha ku qornay oo aan dhahnay 2027 waa kula shaqaynaynaa, waa kusoo dooranaya mar labaad, iyo arrintii uu ka qabtay Soomaali guud ahaan in kibaandhaha aan lagu dhibi doonin mar dambe. Taasna waxaa fariintaas aad aan uga faraxsanaan dhahay, adoo mas-uuliyaddaada hoosteeda in dadka aad sintay ayaan aad uga farxanaan dhahay.
Cali Baasha Cabdulwareere, Somali Cable, magaalada Nairobi, caasimadda Kenya.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.